Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay uu si weyn u dhex wareegayay madaxtooyada Soomaaliya, isaga oo si cad u sheegay in dowladdiisu ay isku dhiibtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay rabto in si dhow ay ula shaqeyso dowladda dhexe ee dalka, walow markii hore ay la shaqeynayeen dhankaas iyo maamulka Abiy Axmed ee Itoobiya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay u muuqataa hadda in ay aragtay sida Itoobiya ay u liidato una marayso heerkii ugu hooseeyey, waxaana ay gaartay heer ay isku dhiibto dowladda federaalka Soomaaliya, jilbahana safiirkeedu uu qabsado madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, si gebi ahaanba ay u muujiyaan in ay marayaan heerkii ugu liitay. Safiirka Imaaraadka ee magaalada Muqdisho oo mar ahaa nin saameyntiisu ay aad u badan tahay, safaaradiisuna ay tahay ama ay ka mid tahay safaaradaha ugu dhow dhow madaxtooyada Soomaaliya, ayaa maalmihii lasoo dhaafay xaalkoodu waxa uu ahaa mid aan la qiyaasi karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore Imaaraadka u arkayey waddan saaxiib iyo walaal la ah Soomaaliya ayaa u muuqda ugu dambeyn in uu dareemay cadownimada Imaaraadka iyo sidoo kale qaabka ay u liitaan marka laga hadlayo arrimaha Soomaaliya iyo xaaladaha kala duwan ee ay wajahayaan. Waxaana si rasmiya uu hoosta uga xariiqay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaadanayso go'aanada, qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee muujinaya xaaladahooda iyo sida ay u wajahayaan. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaana hadda u muuqda inuu wajahayo fadeexad weyn iyo sidoo kale culays aan indhaha laga qarsan karin, iyadoo marka la fiiriyo arrimaha kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Itoobiya ay ka dhigayaan inaysan waxba ka faa'iideyn tallaabooyinka Imaaraadku ay qaadayaan. Imaaraadka ayaa dareemay in Itoobiya diblomaasiyad ahaan ay marayso heerkii ugu hooseeyey, islamarkaana aysan jirin wax sidaa u si weyn oo dhinacyada horyaalla. Imaaraadka ayaana markii dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulkan ay isku eegeen, waxa ay dantu ku qasabtay in markan ay qaataan go'aan ah in ay dowladda federaalka Soomaaliya la yeeshaan xiriir dhow oo rasmiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana arrintan u muuqata in ay si weyn ugu colaadinayso Imaaraadka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu u bahdilo Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu qaatay go'aan ah inuu la hadlo waa amiirka waddanka Qatar oo uu amiirka Imaaraadku si weyn xasaasiyad uga qabo. Waxaana fariinta ah in madaxweyne Xasan Sheekh uu la hadlay amiirka Qatar, islamarkaana uusan gebi ahaanba isku dayin xataa inuu la hadlo amiirka Imaaraadku, ay muujinaysay sida dowladda federaalka Soomaaliya ay u kala dooratay qadiyadan marka la joogo Imaaraadka iyo Qatar. Qatar waxa ay samaysay ballanqaad iyo go'aan rasmi ah oo ah in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo ka hor imaanaya madax bannaanida iyo qarannimada dowladda federaalka Soomaaliya. Imaaraadkuse way ka aamuseen, aamuskooduna waxa uu noqday waabaay iyo sidoo kale sun loo qasay. Dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba hay'adaha kala duwan ee hoostaga ayaa iska iloobay iskana ignoor gareeyey wax walba oo la xiriira waa safaaradda Imaaraadka oo maalmihii lasoo dhaafay shaqo gab noqotay. Sidoo kale xiriirka Imaaraadka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tegay heerkii ugu hooseysay. Imaaraadkuna marka uu xaaladda qiimeeyey waxa uu arkay in uusan marnaba wax faa'iido ah ama wax wanaaga uusan ku qabin marka la fiiriyo dhankaas iyo dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaana waxay u muuqataa hadda in ay ka fakerayso qorshayaasha kala duwan iyo go'aanada gaarka ah ee dhinacyadan ay qaadanayaan, iyadoo sidoo kale ay qaadanayaan hadba waxyaabaha saameynta ku leh. Imaaraadku ugu dambeyn marka uu arkay sida Itoobiya ay u marayso meeshii ugu hooseysay, markii uu arkay Sacuudigii, Qatar iyo Masar oo si weyn u garab taagan dowladda federaalka Soomaaliya.
Marka uu xaqiiqsaday in aysan jirin wax fursada oo Itoobiya ay haysato oo la xiriira xeebaha Soomaaliya, ayaa waxa uu qaatay go'aanka ah in isla markan uu isku dhiibo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Balse dowladdu waxay si cad ugu sheegtay inaysan waxba maanta u arkin war Imaaraad ka soo yeeray, xilligii baahida dowladda Soomaaliya ay qabtayna Imaaraadku ay dhagaha ka fureysteen baaqyadii caalamiga ahaa ee la dirayay. Safiirka Imaaraadka ee magaalada Muqdisho ayaa caawa si weyn u dhex wareegaya xafiisyada kala duwan iyo hay'adaha dowladda, waxaana safiirku u muuqdaa in markan xaaladuhu ay ku adag yihiin, uuna isku dayayo si walba oo ay noqoto in uu qaato go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya. Marka la fiiriyo safiirka ayaa waxaa la soo wariyey in xubno Imaaraadka ka agdhow oo uu ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, in uu si gaara ula xiriiray. Sidoo kale xubno inta badan ka shaqeynaya arrimaha amniga oo uu ka mid yahay Mahad Salaad, Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo xubno kale oo ka agdhow ayaa la sheegay in caawa madaxtooyada ay isku arkeen safiirka Imaaraadka. Safiirka Imaaraadka ayaana dalbanaya in mar un la geeyo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha si uu iskugu soo sawiro, isla markaana u muujiyo Imaaraadku in arrimahaas ay saameyn ku leeyihiin. Xubnahan ayaa la sheegay inay isku dayeen, maadaama la sheegay xafiiska madaxweynuhu in inta badan uu jaam yahay. Mahad Salaad oo isagu u ballan qaaday inuu madaxweynaha u geynayo ayaa xubnaha borotokoolka madaxweynuhu u sheegeen inuusan caawa iyo cawo xigta toona safiirka Imaaraadka qaabilayn. Sababtana waxaa lagu sheegay in xafiiska madaxweynaha uu culays badan ka jiro, kulamo xad dhaafana ay ka socdaan oo horey waa loo sii qabtay, isla markaana waqtiyadu inta badan ay buuxaan, timetable-kuna uu yahay mid buuxa. Waxaase ay isaga iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur waa Mahad Salaada isku raaceen xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha ayaana loo sheegay in safiirka Imaaraadku uu rabo in uu la kulmo kalana hadlo xaaladaha ka taagan gudaha dalka. Balse ra'iisul wasaare Xamse ayaa iska fogeeyey arrintaas kana maquurtay inuu kasoo garab muuqdo safiirka Imaaraadka, wuxuuna u sheegay isagu in arrintan uusanba wax saameyna ku lahayn oo hay'adaha dowladdu ay shaqooyinkoodii kala qaybsadeen. Xamse ayaana ku yidhi arrimahaas xafiiska madaxweynaha ayaa la wareegay, xafiiska ra'iisul wasaaruhu shaqo kuma lahan, wixii arrimahaas ka hadalkooda ana xafiiskaas madaxweynaha ayaa iskale. Waxay isku dayeen in ay mar kale dhanka jihada wareejiyaan, waxayna u sheegeen in safiirku uu kala hadlayo xaaladaha gargaarka iyo howlaha kala duwan ee dalka ka soo cusboonaaday. Balse ra'iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu sheegay in toddobaadka dambe bartamihiisa uu la kulmi doono haddii ay sidaas tahay, oo hadda isagana uu kulamo kale leeyahay oo uusan diyaar u ahayn. Arrintaas oo bahdil ku noqotay safiirka Imaaraadka Carabta oo markan kasoo goostay Itoobiya iskuna dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warqabad TV ayaana waxyaabaha kasoo kordha idinla soo socodsiin doona.